Ugel.
Ciidanka Ilaalada Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga oo maalmihii u dambeeyey gaardiska dakaciyaar iyo weliba carbis ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, 34 sano kadib markii lagu dhawaaqay gooni isutaagga iyo madaxbannaanida qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa degmada Maydh ku soo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo ay jiibta iyo jaanta iskula heleen ciidankaasi. Waxaana ciidanka u diyaargarowga dhoolatuskaasi kala soo qayb galay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka badda, Gaashaanle Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf Beebeeje, iyo saraakiisha kale ee ciidankaasi. Dhoolatuskaasi kadib waxay ciidanku halkaasi salaan sharaf ku siiyeen taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf, isagoona taliyuhu ciidanka halkaasi uga soo jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira, islamarkaana ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo siday u sugaan xuduudaha ay ka howlgalaan.
Marka hore Ilaahay baynu hadinaynaa. Mar labaadka waxaanu ku jirnaa dabaaldegii 18-ka Mey oo maanta bishu ay 6 tahay. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad oo carbiskiisii ku jira maalmihii 2 bilood, bisha ilaa bishii afraad garoon ku jiray. Waxa weeye gebagaba weeye haddeer, maalmihii 10 casho waxaan gaadhin baa ka haray intii carbiska ay ku jiri lahaayeen iyo ilaa maalinta la doonayay 18-ka Mey. Ciidanku waa ciidan xarfad u leh sida garoonka ay ugu cagtooda ay ugu qaadaan marka ay tartamada galaan. Ciidamadan lamarwanka qaadaynta ugu badan waxay ciidanku waajibaadka ay ka shaqeeyaan shaqooyinka kale ee difaaca dalka, sida la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argixisada, la dagaalanka kootarabaanka. Howlahaasoo dhan waa howlo waajibaad oo ciidanku uu leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa sidii runtii ay usoo qaadeen iyo addinkooda ay meel walba u geeyeen oo ay maanta dabaaldega maanta aynu ku jirro. Waxaa leedihiin beri baa leedihi. Runtii waxay noo helay dadaalkeena, shaqadeena weeye, iyadoo meesha ay kuleel tahay oo usoo adkeysanayseen muddo bil iyo dheeraad ah inaad garoonkaa dhididkiina u shubtaan. Runtii wax khayrkeen bay naga qaba weeye. Cimilada kuleelka innaga Ilaahay baan ugu beegay, laakiin waa u adkaysanaynaa aynu. Waxaanu ku mari jiray sanadihii hore meelo kale, sanadka waxaan ku maraynaa degmada Maydh oo saldhiggeeni uu ka tirsan yahay ayaynu ku madaynaa meyda xuska. Waxaanu ku qaadan dul qaadan doonaa insha Allahu dadka ku nool degmada Maydh. Runtii waxaan hambalyada salaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ugu horeeyo, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, shacabweynaha reer Somaliland. Hambalyaan leeyahay, maalintaas waa maalin weyn. Runtii waxaan ku soo dhaweynaynaa carbiska iyo 18-ka Meyd, maalin taariikhla weeye. Qof walba muwaadin reer Somaliland inuu ka qaato waajibaadkeeda, ammaanka si guud loo ilaaliyo iyo kala dambeynta dalka la ilaaliyo, oo dad badan baa aanay difaacina badanna la yeesho si aan loo soo dhex raacin cadowga Somaliland kuwahay aanay dadka farxaddooda aanay soo dhex raacin. Insha Allah waa guulaysanaynaa, guul bay noogu dhammaan doontaa, nabadgelyo bay noogu dhammaan doontaa insha Allah. Inahaasaynu kusoo fogeynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.